Haddaan caradayna dheehday iyo dhaashka laga mayran, amaan laaska loo wada dhammaan dhiigna lagu daadin, magaceennii dheeraan jiray iyo dhaladku waa been.
Waanka Cabdulaahi Maxamed Jibriil oo yidhi codsaday inuu doorkii ay ku lahaayeen gabayaagu uu jeediyo, falyatafadal Cabdulaahi Maxamed Jibriil.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan muslimiinta isugu timi meeshaan marka hore oo isimadu hormuudka u yihiin, dhammaan waan idin salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nimco waliba nusqaanle baa la yidhi. Haddii codkaygu gaabto, raalliha layga ahaado. Bismi illahi raxmaan raxiim. Indhaweyd aadiga bay ka tegey dhahiitankeedii. Dhabcaal weliba goortuu tirshaan dhaafay hadalkiis, ma dhudaynin maasooyinkii dhaadanaan jiray. Maantana wax igu dhaliyey baa keenay dhillada. Dhismaheenna suugaantu waa dhidibka koowaad. Hadalkeenna sii dhumahay iyo dhaqanka doorsoomay, dhayd iyo qoraaltoonna male wax dhacaya. Haddii tirada afar tira haddii dhibic la dhigo shanuna dheeraato, misna dhaxalka ku yaalla iyo taada lagu dhaarto, dhinaceenna taariikhda waa laga dhaqaya. Dhagamalaha daaroodka aan dhiiri leeyahay, iyagaa iswada dhaadayahe dhagar ma eegan. Dhambaalka iyo wargeyskii ma jiro dhayliga ahaa, dhitadii rag hore noo lisiyo qubatay dhishi. Dhoqol daatay canaha mar baad dhibic ku gaartaa. Dhaxalkiisa nimanka ilaaha dhooba lagu awd. Dhextaashii Afyaray waa sidii dhool guyoo daayey, lama dhaafo dhuux iyo ninkii mire dhegaystaa. Yamyam dhiirigeli waayo badan shacab dhedaysnaa, sayidkuna dhulkiisa iyo ku dira dhaqanka diimeed. Dharbaaxada ku taal reer galbeed dhiibe taladii dhumi mayso, taariikhna waa loo dhejinaya. Dhexyaalkii Suldaan Timacaddaa dhaliyey Maandeeq, gobonnimada nimankii dhexshiyo xaajigii dhimay, dhaxalkii Cismaan Yuusuf baa weli la dhehdaa. Dhudii raagadhaydii qamaangalowgii dhiilow, dhawaaqii maruuryooda iyo dhirifka Muuse, indhabuur dhismaha dawladda iyo qaran ku dheeraa. Cabdi Maxamed kuma dhiiran jirin dhib iyo laystaan, inkastuu duqii dhaawaday yaan cidi dhaliilayn. Dhaanguulay dhudihii khaldama dhuujiyaa fura, dhismaheeda maantaahi waa nin iyo dheeggiis. Dhan loo dayaba suugaantu waa dhib iyo khayrsheeg, mar waa dhay macaan iyo karuur layska dhamayaa, marna waa dhimbile lagu gubto iyo dhamac rasaaseed. Anna waxaan ka dhiidhiyey tolkay kale dhaqaaqiis. Abwaanada dhitaystayo ninkii dhahaba yeelkiise, dhagaha u fur hadalkaygu waa dheeman iyo lul. Dhalashadu ma gurtiyo nimaad dhexal wadaagtaan, sokeeye isdhibsaday maalin bay dhan isu raacaan. Dharaar inaynu kala maarannaa waa midaan dhicin. Isu dhigan shir shooraa haddaan yare dhaliilayay. Soo dhaafe dhiiftii horiyo kala dhignaantii dhabbay wada mareen, cadow hadduu kala dhex taagnaa. Nin ragaa dhallaan gawrac iyo dhiig ka dorsada, dhaqanna kuma fikero ceeb inuu sii dhudhumiyaa. Dhacda maalina iyo hadalba wou dhabaaradaynaa. Dheeldheelli male tala hadday rag u dhammaadaan. Dhaqangeli iyo xaajada runbaa laysku dhaarsaday. Dhibic taagan iyo yaysan jirin qodob la dhaafaa. Isimada dhulka iyo madaxdu waa dhidibadeennii. Iyagaa dhismaha reer Puntland dhaliyey waagii, iyaga dharaar iyo habeen dhaxan u taagnaa. Wax kastoo dhacaba daacad baa lagu dhammayaa. Intiise dhaqanka toodii la dhimay socod ma dheerayn. Lugta dhaadka kaga roorsan iyo xarigga loo dhuujiyey, marba dheeggayna qaawan yaa dhaawacay baday ee dhoof kuma maqnayn wiilashii dhiirranaan jiray. Maantayba dheef iyo lixaad dhebela haystaan. Dhoygana ma gelin Sool inay maalin dhiciyaan. Ha yeeshee dhabtii waa haddoo lagu dhaqaaqaaye. Ficil kama dhammaan reer Siciid dhalatadiisii. Siyaasada iswada dhowray iyo dhuukis baa jiray. Dhabarjabintii maantay garteen dhigaya iyo doore. Dhulka taaka lama dhaafsan karo dheeman lacageed. Dhallinyarada raacday iyo kuwa dhaanka lagu qaybshay, teknikada in laga soo dhaco yaa dhoonta loo siday. Miday gaajo dhuudhuubtay oo dhabadle mooyaane, dhadhammada kuwii raadin jiray diida dhuuniga. Wixii mudanku soo wada dhejo yay dhowrayaan weli ee dhaqdhaqaaqu waa guul haddaan dheegay xaajada.
Dhaqdhaqaaqu waa guul haddaan dheegay xaajada ee majeertaanku waa dheeraran yahay tan iyo dhoobay. Dhudhun iyo dhaqaaleba ma jiro ciduu dhigmaysaa. Dhulba lagama haysteen hadday dhugan lahaayeen. Dhaldhalaalka ee haysta iyo dhoofka maydiga nin walaalkii dhuuxiyeysan yahay waa dhutinayaaye, inkastaysan dhiilladu ku jirin dhalasha waa tii. Inkastaysan dhiilladu ku jirin dhalasha waa tii. Warsangaligii lagu dhaadan jiray dhuukis baan biday. Dhufaysyada in laga soo bixiyo dhagar ma diidaan. Dishiishana difaac lagu dhinto iyo ficil ku dheeraa. Dhammow tanade iyo awrtablan weli dhalaaloon. Absamahana dheeg yaalla iyo sada ma dheerayn. Inkastaanan ii door dhabacan ugu dhawaaqaynin, iyaba dhaadka waa nala qaban dhalashada guud. Iyaba dhaadka way nala qabaan dhalashada guud ee Daarood dhammaantiis hadduu wada dhalicoobay inay qaybi sii dhowrataa wow dheg xumo weyn. Ninna iguma soo dhiiran jirin dhudub colaadeede, sixir bay dhigeen huunadii laaska dherarayd. Ha yeeshee suntii laga dhex qaadina ku dhehnayd. Ha yeeshee suntii laga dhex qaadina ku dhehnayd. Ninkii faal dhammoodayay oo dhumisay taadii, inkastaad dhir sale laacistiri dhuuxa kula aad. Rabbi baa waxii aad dhintiyoo dhinacna mogayne. Suugaantu badi waa u dhacdaa saanu dhaawado. Murti baan ku dhaqay suus hadduu nagu dhex beeraa. Dhaqsana eebba weysiin waxaan dhax ka tugsado. Dhulka waxaad ku aastay iyo falkii dhaqanku soo saar. Dhabbihii horaa lagu ceshiiyo dhuunta Boorame. Jaamac lagu dhammeeyey iyo axkaan culimo dhaabeen. Dhidibada halkii loogu xidhay dhooba lagu saar. Dhanna inuu nuxnuxsado iyo male dhaqaadiir. Dhaqdhaqaaq dameeti iyo hasugayn guulay dhaliyaan. Dhibrin talada khubuurada dhigtaaqooda ma dhaafaane. Dhalanteedka kuma faaraxdid iyo hadalan dhuuxnayn. Waa laba dhan Somaliland say u dhowdahay, inkastoo dhakada wiil ka degay dhabarku hayn waaye. Doorashadu inay xor u dhacdo iyo dhinacna loo diid, iyagaanba dhuudhiga qabsaday sina ku dhaafayne. Haddaan caradayna dheehday iyo dhaashka laga mayran, amaan laaska loo wada dhammaan dhiigna lagu daadin, magaceenni dheeraan jiray iyo dhaladku waa been. Dabadahaba dhinaceenna jiray ciilla dhugatow. Dhaqaale iyo maal wadajir bay kugu soo dhigin. Dhulka keenna jooga baan wixii dhacay ka qiroon. Sidii bay dhallaanka iyo habluhu kuugu dhaloolaan. Sidii bay dharbaxaday saaqdhaxan u jiifaan. Sidii bay u dhalandhoolayaan dhacarta jiilaal. Sidii bay dhafoorka u hayaan una dhawaaqan. Sidii bay dhalcada loogu xidhay dhididka horshaan. Sidii bay u dhegataagayaan weerar soo dhaca. Sidii bay dhaqmaaddii habluhu ugu dhalseegeen. Sidii bay gun lama dhowrsadee dhiru gubayaan. Sidii bay u dhagax tuurayaan dhoombirkii yimi. Haddaad gelin ka wada dhiidhidaan kuma dhammaadeen. Dharaar iyo labaan qabanayaa dhuuxa Caynabo ee ku dhaqaaqa lama dhowran karo dhimasho cebed. Ku dhaqaaqa lama dhowran karo dhimasho cebed. Halkaasaan halkaa inoo joogto.